Bonjour, comment tu t'appelles?
Bonjour, je m'appelle Alice.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed, macalinkiini luqadda Faransiiska. Maanta waxaan baran doonaa qofka markaad kulantaan eed jeceshahay inaad magaciisa weydiiso sida loo weydiiyo. Qaabab fara badan ayaa loo weydiiya marka la joogo luqadda Faransiiska. Afar qaab ama afar siyood oo loo weydiiyo ayaanu ka soo qaadanaynaa. Kow, qofka waxaad oran kartaa "Comment t'appelles-tu?" Comment t'appelles-tu? Waa ta koowaad. Ta labaad waxaad odhan karaysaa "Tu t'appelles comment?" Tu t'appelles comment? Ta saddexaad waxaad odhan kartaa "Quel est ton nom?" Quel est ton nom? Okay. Qaabka afraad eed qofka magaciisa ku weydiin karta waxa weeyaan "Comment vous appelez-vous?" Taa afraad waxaa loo isticmaalaa qofka aanad garanayn ama da ahaan kaa weyn, magaysa, ee aanad isku generation aanad ahayn, magaysa. Waa ixtiraam weeyaan. C'est une forme de politesse baa la dhahdaa. Comment vous appelez-vous ayaa la dhahdaa. Laakiin saddexda kale, magaysa, waa dhalinyarta, dadka isku da'da ah ama de la même génération ayaa odhanaya "Comment tu t'appelles?" Magacaa. Comment t'appelles-tu? Waa magacaa uun. Quel est ton nom? Magacaagu waa kee? Quel est ton nom? Magacaagu waa kee? Marka qofka markaad magaciisa aad weydiinaysid, afartaa qeyb ayaa loo weydiiyaa.
Bonjour, comment tu t'appelles?
Bonjour, je m'appelle Alice.
Okay, markaan magaca ka soo gudubno ee doonaysid qofka inaad ogaatid magaciisi, waad ogaatay. Matalan waxaad doonaysaa da'du jiray inaad ogaatid. Markaad qofka doonaysid inaad tiraahdo "Imse jir baa tahay?", saddex qaab, siyaabo badan baa jirta, laakiin inaku maanta waxaan soo qaadanaynaa saddex qaab oo loo weydiiyo qofka da'diisa. Kow, waxaad odhan kartaa "Tu as quel âge?" Tu as quel âge? Imise jir baa tahay ka dhigatay. Waxaad odhan kartaa "Quel âge as-tu?" Da'daadu waa imisa? Quel âge as-tu ayaad odhanaysaa. Ta saddexaad waxaad odhan kartaa, adoo tusaale iska soo qaadanaya adigu, "J'ai 20 ans", 20 jir baan ahay. Et toi? Adiguna? Ta saddexaad adigaa tusaale iska soo qaadanaya, "J'ai 20 ans, et vous?" Ama "Et toi?" 20 jir baan ahay, adiguna imse jir baa tahay? Marka qofka aad doonaysid inaad da'diisa ogaatid, kow waxaad odhanaysaa "Tu as quel âge?" Ta labaad waxaad odhanaysaa "Quel âge as-tu?" Ta saddexaad waxaad odhanaysaa "J'ai 10 ans." J'ai 10 ans, 10 jir baan ahay. Et toi? Adiguna? Ama "J'ai 20 ans", 20 jir baan ahay. Et toi? Adna? Marka qofka da'diisa markaad weydiinaysid, saddexdaa qaab ayaynu ka soo qaadanaynaa. Waxaynu soo aragnay qofka magaciisa markaad weydiinaysid ta koowaad, ta labaad markaad da'diisa weydiinaysid, ta saddexaad markaad doonaysid inaad ogaatid qofku xagu ka yimid. Dhowr qaybood baa loo weydiin karaa. Saddex baynu ka soo qaadanaynaa. Kow, waxaad odhan kartaa "D'où venez-vous?" Ama "D'où viens-tu?" D'où viens-tu? Xaggee baad ka timid? Qaabka labaad ee loo weydiin karo qofka xaguu ka yimid, waxaad odhan kartaa "Tu viens d'où?" Tu viens d'où? Xaggee baad ka timid? Markaad la hadlaysid qof da ahaan kaa weyn, markaysaa na waxaad odhanaysaa la forme de politesse baad isticmaalaysaa. Waxaad odhanaysaa vous baad isticmaalaysaa, "D'où venez-vous?" D'où venez-vous? Waa qofka weyn ayaad taa saddexaad u isticmaalaysaa. Okay, marka saddex qaybood ayaa loo idhahdaa qofka xaggee baad ka timid. Kow, "D'où viens-tu?" Xaggee baad ka timid? Laba, "Tu viens d'où?" Tu viens d'où? Xaggee baad ka timid? Laba. Ta saddexaad, "Vous venez d'où?" Xaggee baad ka timid? Oo ah la forme de politesse. Marka saddexdaa qaybood ayaynu ka soo qaadanaynaa markaad qofka weydiinaysid xaguu ka yimid.
Tu as quel âge?
J'ai 8 ans.
D'où viens-tu?
Je viens de Paris.
Okay, waxaan soo qaadanay saddex qaybood. Kow, magaca, markaad doonaysid qofka magaciisa inaad ogaatid. Laba, markaad doonaysid inaad ogaatid xaguu ka yimid. Saddex, markaad doonaysid inaad ogaatid.
Da'diisa. Okay, ta afraad, markaad doonaysid luqaddan siduu ugu hadlaya waa sidee, matalan luqadda Faransiiska siduu ugu hadlaya ayaa doonaysaa inaad ogaatid ama su'aal baad ka weydiinaysaa. Dhowr qaybood baa jira, saddex ayaanu ka soo qaadanaynaa. Waxaad oran kartaa: "Tu parles français? Tu parles français?" Weliba dhawaaqa ayaad haddaba sii jiidaysaa. Sii jiidka aad sii jiidaysid waa calaamatu su'aalkiibay matalaysaa. Tu parles français? Ma ku hadashaa Faransiis? Ta labaad, waxaad oran kartaa: "Parles-tu français? Parles-tu français?" Faransiis ma ku hadashaa? Qaabka saddexaad ee qofka u weydiin karta waxa weeyaan tii politesse-ka magaysa oo ahayd: "Vous parlez français? Vous parlez français?" Ma ku hadashaa luqadda Faransiiska? Markaad qofka doonaysid inaad luqadda ku hadlayo, oo ah maanta tanaan ka hadlayna oo luqadda Faransiiska, inaad wax ka ogaatid, saddexdaa qaybood aynu soo qaadanay ayaad u weydiin kartaa. Kow, tu parles français? Laba, parles-tu français? Saddex, vous parlez français? Saddexdaa qaybood ayaad u weydiin kartaa.
Tu parles français?
Oui, je parle très bien.
Casharkeennii ahaa in qofka markaad isbaranaysaan ee u kala baxayay: kow, magaca; laba, qofka da'diisa; saddex, xagu ka yimid; afar, luqadda uu ku hadlayo. Xagga haynoo joogo. Intaan dib u kulmayno, waa Macalin Maxamed oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.